Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo iswalbood nala socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay iibsanayso kursiga golaha ammaanka codkiisa ee aanu joogtada ahayn? Wafdigii Imaaraadka ee dhowaan tagay magaalada Muqdisho ee la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo bandhigay qandaraas lacageed oo Soomaaliya codkeeda golaha ammaanka ugu helinaysa Imaaraadka, oo ay ka yeelaan golaha ammaanka dacwado fara badan oo ay ka mid tahay dhibaatadii Imaaraadka uu ka geystay Suudaan. Haddaba ma dhaba in Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin doolar uu markaasi ku badashtay arrinta iyo siyaasad kale oo la xiriirta in uu joojiyo taageerada maamulada Puntland iyo Jubbaland? Xaalka sida uu yahay warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo qodobadan soo qaadan doona ka mid a: maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu kaga biyo diiday mar kale ka qaybgalka shir mucaaradka samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland isugu imaanayaan, kaasi oo ka dhici doona halkaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Su-aashaas waxay tahay: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma yahay mid faa-iida ku gaari kara arrintan ku saabsan in uu si gaar ah siyaasaddiisa uga shaqaysto, misna uu kambeynkiisa kaga shaqeeyo, iyadoo uu markaa diidan yahay sida ay wax u wadaan xubnahan sheegtay madasha samata bixinta iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho? Warbixintaasina waad ka baga doontaan. Waxaan kaloo idin haynaa reer galbeedka oo imanka muujiyey calaamad ama tusaale ah in tendhadii Afisyooni ee cadcadeed doorashada Soomaaliya ee 2026 ay ka dhacayso, isla markaana aanu jiri doonin wixii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ka shaqeeyeen ee ay ku sheegeen inay tahay doorashooyin qof iyo cod ah. Dhammaan qodobadaasi oo taxliilsan isku diyaariyay goordhow. Daawadayaal, muuqaalka leegta saar hadduu idiin soo gaaro, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qeybta faallooyinka. Mahadsanadiin. Waa maalin Khamiis ah, 4-ta bisha 9aad Sebtembar sanadka 2025. Sidee ayaad u aragtaan arrinta markaasi la xiriirta in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uusan markaa ka qayb noqon dhinacyada isbahaysiga sameysanaya ee maamulada qaar iyo madasha samata bixinta, taasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka doorbiday si iskii ah kambeynkiisa doorashooyinka in uu markaasi u maareeyo? Ma ku guulgaari kara ayaad is leedahay Farmaajo arrintan? Maxayse kula tahay muwaadin waxa uu ka dhex arkay mucaaradka iyo maamuladan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee uu fikradda nooca u qaatay? Aragtidaada noogu soo gudbay qeybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanideen. Aynu gudagalno imanka warkii oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imanka qaadaysa tallaabo ay siyaasiyiinta qaar u arkeen mid ay dowladda federaalka Soomaaliya quudun ku raadinayso, balse aanu ku jirin sumcadda iyo sharafka dowladnimada Soomaaliya, taasina ay tahay fadeexad weyn oo Soomaaliya mar kale ay dhex dabaalanayso marka la eego habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogta soo korortay ee ah wafdigii ka socday Dubai ama Imaaraadka Carabta ee dhowaan tagay magaalada Muqdisho, isla markaana la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya mooshin golaha ammaanka ka yaala oo Suudaan ku eedeysay xusuuq Imaaraadka ay ka geysatay gudaha dalka Suudaan, isla markaana waxa uu Imaaraadka ka codsaday Soomaaliya in codkeeda golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn kuna matalayso qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, loogu garab istaago ka difaacidda kiiskan. Dhowr wafdi oo uu soo diray Imaaraadka Carabta ayaana waxa ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase kulankan intii uu socday uu ahaa mid xasaasi ah oo dooda diiradda lagu saaray maareynta arrintani iyo sida loo wajahayo.
Magaalada Muqdisho baryo ka hor waxaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankaasi oo intiina badan aada wararkeena hore ku daawateen waxa uu ahaa mid aada u xasaasi ah, laakiinse iminka xogta cusub ee soo baxday ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka inta uu socday iyo wafdiga Imaaraadka si weyn looga dooday Soomaaliya codkeeda sidii ay u heli lahayn qolyaha Imaaraadka. Imaaraadku isaga oo dareensan in arrintu kaga baahan tahay dhaqaalo, durbaba waxa uu soo bandhigay adduun dhaqaale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu indhadaraandarinayo. Lacag u dhexeysa 2 milyan ilaa 4 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayay lacagtu gaaraysaa sida xogta tibaaxayso. Laakiin weli dhinaca dowladda Soomaaliya lacagtii waa ay qudareynaysaa ama ay ka biyadiisan tahay lacagta oo tiradooda yar aawadeed. Waxaana geesta kale ee dowladdu soo bandhigtay, sida ay siyaasiyiin mucaarad ah sheegayaan, fursado kale in laga saacido dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeyso kow xagga mashaariicaha, oo ay ku jirto labo xagga gargaarka bini-aadamnimada, oo ay ku jirto arrimaha siyaasadda in laga gacan siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah maamulada ay dowladda ishayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh u taag waayey in uu ka qanciyo islamarkaana ku qanciyo siyaasaddiisa, kuwaasi ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale soo jeedinta Villa Soomaaliya ee dhinaca Imaaraadka ku socota waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi lagu gacan siiyo maamulada cusub ay dhiseyso, misna la dhisay midkood, oo midka koowaad uu yahay maamulka fadhigiisa yahay magaalada Laascaanood ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo Imaaraadka dowladda usoo jeedisay in maamulkaasi uu soo dhaweeyo misna uu aqoonsado. Labo, in uu bixiyo mashaariicyo maamulkaasi lagu horumarinayo. Saddex, in maamulka fadhigiisa yahay gobolka Gedo ay dowladda dhiseyso Imaaraadka uu dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan uu ka taageero. Afar, in mucaaradka samata bixinta dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi la saftaan oo mucaaradkana cunqabateen lagu soo rogo oo Imaaraadka Carabta aanay taageerin raggan mucaaradka ah. Qodobadan iyo kuwo kale oo badan ayaa jira baa la leeyahay oo kulanka lagu soo hadal qaaday. Inkastoo dalabka dowladda federaalka uu aada u tiro badan yahay, haddana waxaa ku jirta in Imaaraadku uu si deg deg ah u fasaxo taageeradiisii dhanka dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu joojiye dhowaan, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu ka saacido arrimaha miisaaniyadda iyo lacagaha kale ee faraha badan ee Imaaraadka hore uu sii jira Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo hakad galay dhowaan. Haddaba Imaaraadka si waliba ay dalabaadka dowladda federaalka u badan yihiin, haddana macluumaadkaanu helnay waxay sheegayaan in uu Imaaraadku aqbalayo soo jeedintan, islamarkaana diyaar uu yahay in uu ka tanaasulo wax waliba si uu markaasi u gaaro codkiisa inuu helo. Soomaaliya oo hogaamineysa ilaa iyo 2026 bartamihiisa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, tallaabada noocani ah haddii dowladdu qaado oo codkeeda lagu taageero oo ay ku matalaysa qaaradda Afrika ee Imaaraadka dhibaatada uu geystay in la dafiro, oona sidoo kale Suudaan markaas laga hor yimaado, waxay tani dhaawacaysaa xiriirkii soo jireenka ahaa ee shacabka iyo Jamhuuriyadda Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Suudaan iyadoo arrintan dareensan, dhowaan wafdi ka socda Suudaan ayaa yimid magaalada Muqdisho oo Imaaraadka ayay ka horeeyeen, waxayna u sheegeen in Imaaraadka Carabtu dacwo ka gudbiyeen dacwadda hortaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Soomaaliya in aysan noqon walaalkii cune oo ay markaasi dhibaatadaasi Suudaan shacabkeeda loo geystay dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hiilin, cadowgii dhibkaa geystayna dowladda Soomaaliya aysan la safan. Haddaba Xasan labada dhinacba balanba ayuu kala qaaday, sidaan xoogaha ku helnay oo aanu siyaasiyiin ka soo xiganay. Qolada Imaaraadkan wuxuu ku yidhi: "Heshiisyadan ii fuliya, diyaar ayaa idin lahay codka." Halka dhinaca kale qoladan kale dhinaca Suudaanna markay yimaadeen magaalada Muqdisho Madaxweynaha sidaasi oo kale uu balan u sameeyey. Ilo xogogaal ayaa xogtan tibaaxaya. War jiraa bacakaara imaan marxaladda Soomaaliya ee siyaasad ahaan oo qasan marka la eego dhinaca dibaddana waxaa laga dareemayaa humaag fara badan. Waayahay, bal marka kan waxa aynu isdul taageynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iminka ka biyo diiday in uu ka qayb noqdo shir isbahaysi ah oo ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena ay qayb ka yihiin mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka biyo diiday xiriir ay la sameeyeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Deni oo doonayay in ay ku qanciyaan inuu kasoo qeyb galo shir dhowaan ka dhacaya Garowe oo xaaladda wadanka looga arinsanayo. Farmaajo wuxuu sheegay inuu laqbo mowqifka ah in dalka badbaadadiisa laga shaqeeyo, in Xasan Sheekh dastuurkii dalka uu bedelay dib lagu soo celiyo si aanay dalka loo kala irdheenin, doorashooyinka wadankana hadba nooca ay noqdaan laga heshiiyo, iyadoo dowladdu muddo kororsi aanan laga aqbalaynin. Dhammaan qodobadaasi wuxuu Farmaajo u sheegay, sidaanu kasoo xignay qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, raggii lasoo xiriiray ee Dani iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wuxuu tilmaamay oo uu ku cudur daartay safaro shireed inuu u tagay Garowe, wuxuuse u ballan qaaday in uu soo dhaweyn doono qodobada kasoo baxa shirarkooda haddii arrimahan dhinacyadu kaga hadlayaan. Farmaajo kol hore wuxuu ka biyo diiday in madasha samata bixinta uu qeyb ka noqdo. Wuxuu diiday dhinaca kale shir uu Xasan Sheekh Maxamuud ku madadaaliyey toddobaadii ka hor madasha samata bixinta, oo intiina badan sidaad la socotaan 5 kulan oo hore oo ka dhacay Villa Soomaaliya oo 2 bilood socday madaxweyne Xasan Sheekh madashaasi u yeeryeerayay. Farmaajo waa uu ka biyo diiday inuu meeshaasi tago. Dadka qaarna waxay leeyihiin war ninku waa fariid oo wuxuu sii ogaa habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh ee ah in uu raggan samata bixinta garaadkooda iyo caqligooda uu keliya un tijaabinayay si uu markaa u tusiyo saaxiibada Soomaaliya oo uu ku yiraahdo ragga igu dhegan waa kuwa noocaasi ah oo aanay han siyaasadeed ku jirin. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar horeba iyo kulamadii dhowaan dhacay intaba waxa uu muujinayay sida aanan loogu gaadi karin u yeeridda Xasan Sheekh ee bilaa natiijada ahayd, taasi ugu dambeyntii sidaasi kusoo gabagabowday. Ugu dambeynna marka aynu isdul taagno xilliga kan, reer galbeedka waxay muujinayaan sida ay xaaladda Soomaaliya muurto ay u tahay doorasho heshiis lagu yahay in dalka ama dalka qabsoomaan markuu dhammaado madaxweyneedka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ee gabaabsiga ah. Wakiilada qaar ee beesha caalamka ayaa la bedelayaa. Netherland waxay bedeshay safiirkeedii Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu bedelay isaguna safiirkii u joogay magaalada Muqdisho oo rag cusub ayaa lasoo magacaabay. Mareykanku wuxuu imanka sidoo kale bedelay taliyihiisii Africom ee howlgallada Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Taliyaha cusub ee lasoo magacaabay ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna kulan dhowaan la qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka halkay u badantah inuu ka dhici doono waa madax halka la yidhaahdo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo xubnaha Mareykanka marka ay yimaadaan gudaha Soomaaliya oo ma tagaan Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa loogu yeeray xeradiisa, waa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kadibna isaga uu rucleynaya ayuu tagaa xerada Xalane, halkaasi ayaana wixii warbixin ah lagu kala qaataa. Tallaabooyinkay qaadayaan dhinacyada reer galbeedka, dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in ay caddeen u tahay sida ay caalamka u dareensan yihiin in Soomaaliya doorashooyinkeedu yihiin kuwo dadban oo aanan xal kale la haynin. Ebermiya ayay kusoo aruuri doontaa baa laleeyahay iskudaygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee in muddo ah laga diidanaa in aanay dalkan u horseedin marxalad khatarteeda leh. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtantaas ayay ku dhan tahay. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaanu idinka codsanaynaa inaad markaasi leegta saartaan, hadba aragti waxaad qabtaanna noogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado. Tan iyo kulanti dambe saaxiibadana qaliga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si amaano Allah, nabadgeliyo.